Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika, iyagoo kulamo gaargaar ah la yeelanaya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamadan ayaa mid ka mid a waxaa yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ee US AFRICOM Jenaraal Michael Langley iyo danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Danjire Richard H Riley. Kulamadan ayaa waxaa looga hadlay dhismaha ciidanka xoogga dalka si ay awood ugu yeeshaan dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa looga hadlay duqeymaha ay fuliyaan ciidamada Mareykanka. Dhinaca kale, kulamadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Mucalin Fiqi, isaga oo sheegay in diiradda lagu saaray kordhinta taageerada Mareykanka. Mareykanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan duqeymaha cirka ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.